Anti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal wararkan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Abubakar Xasan Dhunkaal. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo beenisay warar been abuur ah oo laga faafiyey manhajka waxbarashada Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamida madax dhaqameedyada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan dhex maray madax dhaqameedyada iyo qaar kamida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Buuhoodle. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida in ka badan 32 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay dagaalyahanka Xamaas ay ku dileen dagaaladii ay la galeen amaba ka dhacay magaalada Gaza ee wadanka Falastiin. Meydadka dadkii ku dhintay diyaaradii dhowaan ku burburtay hawada wadanka Ukraine ayaa waxaa la keenay magaalada Eindhoven ee wadanka Holland. Intaasi daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Abubakar Xasan Dhunkaal oo ku geeriyooday wadanka Yemen. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wari Cali Caana Dhame.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaal tacsiya u diray garaadada, ogaasyada, salaadiinta, cuqaasha, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Jiif Caaqil Abubakar Xasan Dhunkaal oo ku geeriyooday waddanka Yeman. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday dhaqameed taariikh maguurta ah ku leh dalka, kana soo shaqeeyey dibudhiska dalka iyo dadkaba. Wakhtigii uu xilka jiif caaqilka ahaana lagu xasuusan doono, buu yihi madaxweyne xigeenku, sidii qiimaha badnayd ee uu uga dhex muuqan jiray shacbiga, isagoo u adeegayay dadkiisa iyo dalkiisaba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu Alle subxaanahu watacaala uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, guud ahaan madax dhaqameedka iyo shacbiga Somalilandba iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay samir iyo iimaan Alle ka siiyo, marxuumkana uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid a
Shir caalami ah oo ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda adduunka in badan oo ka mid ah, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska ee David Cameron iyo qaar kale, ayaa iyaduna waxaa goobtaasi lagu marti qaaday marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamed Jirde. Shirkan oo khaasatan lagu gorfaynayay arrimaha haweenka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba nolosha hablaha, hooyooyinka iyo guud ahaanba haweenka caalamka. TV-ga qaranka oo aqalka ay ka degan tahay magaalada London ku booqday ayaa wax ka weydiiyey marwada madaxweynaha Aamina Waris ka qaybgalkeedii shirkaasi, ujeedadiisii iyo qaybtii ay ku lahayd. Waryaheena Furqaan Yaasiin Faarax ayaa ugu horreyntiiba weydiisay marwada madaxweynaha ujeedadii shirkaasi.
Laba arrimood buu shirku ku saabsanaa. Labada arrimood waxay ahayn: midi waa hablaha yaraanta lagu guursado. Waxaa jira caadooyin wadamadu qaar leeyihiinoo inan 5 jir oo kale nin la siiyo, oo qaar baa iyagoo dhashay nin la siiya, qaar baa markaa 13 jir, 14 jir hablaha joogay meesha 11 iyagoo ah la siiyey oo la guursaday oo wax dhalay oo dhibaatooyin fara badani soo gaadheen. Marka arrinta hablaha yaraanta lagu bixiyo, lagu guursado, qayb bay ka ahayd. Qaybta kalena waxay ahayd gudniinka ayaa laga hadlayay.
Maxaan is odhan karnaa iminka shirkani wuu kusoo kordhin karaa, maadaama gudniinku uu kamid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Geeska Afrika haysta, innaguna aan ka mid nahay mandaqada? Ma is odhan karnaa shirkani gudniinkii ayuu noqonayaa wax ka hortag ah? Inkastoo ka hortag hore ban jiray, haddana ma sii xoojin karaa baan odhan karnaa?
Horta shirkan shalay magaalada London ka dhacay qadiyadii hablahu kor u qaaday.
Xuquuqdii ay habluhu lahaayeen buu kor u qaaday. Habluhu adduunka meel kastaad eegto dal horuu mari karayaa ma jirto marka 50% dadkii u dhashay la yaso ama xuquuqday leeyihiin aan la siin ama shaqooyinkii aanay ka qayb gelin. Marka labadaa arrimood ee lagu takhasusay shirku ku saabsanaa kasakow waxaa ka soo baxay waxa weeye hablu dalna inaanu hore u mari karayn ilaa uu haweenkiisa iyo raggiisu si isku mid ah hore ugu maraan. Arrintan gudniinka waa run, waa sidaad sheegtay, dalkeenna aad iyo aad baa looga isticmaalaa, inkastoo anigu aan qabo iminka dadku inay sidii hore uga dhega nugul yihiin, inay dadku sidii hore ka fiican yihiin marka ay timaado wacyigelinta la sameeyo hooyooyinka iyo waalidiinta marka loo sheega inaanu gudniinkani hore wax hablaha wuxu taraaye ahayn. Way awal lagamaba hadli kari jirin oo wax qadiyad la naaqishaba may ahayn. Iminka aad iyo aad baa runtii loo naaqishaa, dowladdu way u dhiga nugushay, culamaa udiinku way u nugul yihiin, dadka waxgaradka ah oo dhammi way aqoonsan yihiin in waxani ay markaa wax hablihii wax ku soo kordhinaya aanay ahayn. Sababta meesha ka soo baxday taasay ahayd.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somalilan, London.
Wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa been aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar been abuur ah oo laga faafiyey manhajka waxbarashada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyay waa kan wariye Jacfar.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilan ayaa beenisay warar ay baahisay shabakadda wararka ee Hubaal News oo ka mid ah shabakadaha ka soo baxa Somalilan. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasinka guud ee waxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Abiib Axmed Cali, oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeeddada shirkoodaasi jaraa'id, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxa aan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay war kutirikuteena oo lagu fidiyey shabakadda Hubaal Media oo sal iyo raatoon aan lahayn ayaanu doonaynaa inaanu halkan kaga jawaabno oo aanu dadka warkaa xunee kutirikuteetii gaadho aanu sheegno sida xaqiiqdu tahay. Shabakadda magaceeda la yidhaha Hubaal ayaa qortay warkan bisha 22-keedii, ciwaankeedana waxay ku sheegtay inuu yahay sir culus oo fashilantay. Waxa aan la yaabay mararka qaarkood oo ah wax mudan la yaabitaan in lagu tilmaamo manhajka Somalilan carruurta barato 30,000 oo arday inuu noqon karo sir culus ee Somalilan ay 22-ka sannadood ay kusoo dhaqmaysay.
Agaasimaha manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdilaahi Yaasiin, oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in shabakadda wararka ee Hubaal News ay aflagaada ba'an u geysatay guud ahaanba bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in aanay wax xoga iyo warar sugantoona ka haynin manhajka ay qorto Wasaaradda Waxbarashadu. Waxaana agaasimaha manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashadu tilmaamay in ay soo caddayso Hubaal wararka ay ka qortay Wasaaradda Waxbarashada, haddii kalena ay la tiigsan doonaan sharciga.
Ujeeddadu waxa weeye war been abuur ah, been abuur cad ah oo shabakadda la yidhaahdo Hubaal Media ay ka fidisay wasaaradda waxbarashada, kana sheegtay habase yaraatee waxyaalo fara badan oo aanay geyin ay ka sheegtay. Guud ahaan magaca uu sheeganayo wargeysku ama website-ku iyo waxa ay ku hadlayaan markaad isu qiyaasto, waxaad odhanaysaa magacuba waa ku gef. Mar haddaanay waxba hubsanahaynin inay Hubaal la baxaanba waa ku gef. Waxaa ay qaadan karaan iminka markay sidaasoo kale u hadlaan magaca Mahubsadayaal ama website-ka Mahubsade ayaan odhan karayaa, waayo waxaa xaqiiqa ah oo halkan idinku soo bandhigayaa wax allaala waxa ay ka hadleena ku aragteen website-ka Mahubsade Media in aanay wax allaala wax ka jira aanay jirin.
La taliyaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Somalilan, Cali Salaan Jirde, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay warka ay Hubaal qortay inuu yahay mid ka baxsan anshaxa iyo nidaamka saxaafadda, islamarkaasina ku qotoma shakhsi weerar iyo bahdilaad loo geysanayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Xuseen Daarood, isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay marxaladaha uu maro manhajka waxbarashada ee Somaliland marka la qorayo, islamarkaasina waxau tilmaamay in haba yaraatee wax qaladii aanu ka dhici karin. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa ugu baaqay saxaafadda in ay aakhiradooda u tudhaan oo aanay ku talax tegin shakhsi weerarka iyo waxyaabaha bini'aadanka karaamadooda wax u dhimaya, maadaama lagu jira buuhi bilihii barakisnaa ee Rabadaanta.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamida madax dhaqameedyada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan dhex maray madax dhaqameedyada iyo qaar kamida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Boqor Cusmaan oo Buurmadow ka mid ah salaadiinta Somaliland waxauu markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Buuhoodle, isagoo ka qayb galay Allah u naxariista mid ka mid a garaadada deegaankaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxa uu sheegay kulan ballaaran inuu la yeeshay siyaasiin iyo waxgarad iyo hogaamiye dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle oo ay ka wada hadleen sidii nabadeyn dheer oo tayale lagu dhex samayn lahaa dadka deegaankaasi iyo sidii xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi Buuhoodle wadahadal horle u furmi lahaa, isagoo boqorkuula hadlaya warbaahinta maxalliga.
Dabcan Cali Khaliif iyo raggii xaggaa ka yimi waanu is aragnay. 2 habeen iyo 2 maalmood baan joognay Buuhoodle sidaan filayo. Kulamo fara badan baanu yeelanay. Muhiimadda waxaan ka hadlayn, bal horta marka hore nabad ergo ma suuroobi karto, wadahadal ma suuroobi karto meel colaadi ka taagantahay. In horta xabad joojin iyo nabad laga shaqeeyo. Waxaan filayaa xukuumaddu iyada lafteeda Somaliland way ka go-an tahay inay nabad, waddadii nabadda. Markaan hadal kusoo koobiyey waxa weeyaan dee niman jabhadoobay qolada Khaatumo oo haddii allaba leeyahay dagaala galay, oo haddii allaba leeyahay markii u horreysay waxa weye dee cadhadii xukuumadda lagula dhacayay dee, laakiin markaanu war annagu odayaal culays ka sitaanu nahay xukuumaddii bani, laakiin waxaanu ka hadli karnaa xaggaana culays baanu saari karnaa, idinkana culays baanu saari karnaa. Arrinkii wuu soo degay, si fiican baanu wada hadalnay. Waxa weeyaan muhiimaddii waxa weeyaan waxyaalana dee mediaha iyo hadalka saxaafadda ayuu ku habboon yihiin. Soomaalida waxay tadaa hadalka midna waa hadeer, midna waa hadhow. Wixii xukuumadda khuseeye kulamada aanu ka yeelanay waa dhab. Khaatumadii, madaxdii Khaatumo waanu is aragnay, madaxdii dhaqanka waanu is aragnay, cid walbana waxbaanu ka wada hadalnay. Runtii waxaan odhan karaa iyaga laftoodu Cali Khaliif iyo raggaasi waana rag waayo araga, waana rag mutacalimiina, waana ragay u muuqan kartaa dhibaatadu hadday colaadi dhacdo waxaa ka iman karaa. Waa ragaan ka fogeyn wadahadal iyo nabad, laakiin hadda xaaladday taagantahay jawigani wuxuu u baahan yahay jawi qolo qori dibcin karta maaha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo deeq dhar ah lagu guddoonsiinayay in ka badan 200 oo caruur ah.
Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland oo ka qayb galay madal lagu guddoonsiinayay 240 caruur ah maryaha dharka iidda ay ugu deeqday Jimciyadda Arraxma Alkhayriya. Madashan ay soo agaansatay Jimciyadda Arraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa taageeridda iyo ka warhaynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye, guddoomiyaha Jimciyadda Arraxma Alkhayriya Sheekh Cabdalla iyo waalidiinta ubadkan loo ciidsiinayey iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka warramay madasha maryaha dharka iidda loogu qaybinayey guddoomiyaha Jimciyadda Arraxma Alkhayriya Sheekh Cabdalla oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la taageero dadka danyarta iyo agoonta ee madasha fadhiya, wuxuuna tilmaamay inay tahay rugni diiniya iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oy weliba tahay 10kii dambe. Dhinaca kale waxaa madashaasi maryaha loogu qaybinayay dharka iidda ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal oo sheegay inay mar kasta ka warramay sida ay mar kasta xukuumaddu diyaarka ugu tahay taageeridda iyo ka warhaynta dadka danyarta iyo agoonta, wuxuuna sheegay inay soo dhoweynayaan cid kastoo wax u qabanaysa.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa guud ahaanba cid kasta oo agoomaha ama dadka da'yarta ah ee tabaalaysan ee dhibaataysan ee aan awoodda lahayn. Runtii waxa weeyaan dadka agooma ahina way ka sii xaq jiraan. Waa cidda keliya ee waqtigan xaadirkaynu taagannahay cid wax la taro, waa cidda ugu fadliga iyo ajarka badan la weeye.
Gebagabadii waxaa si wada jira u guddoonsiiyey maryaha dharka iidda 240-ka carruurta wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal iyo marayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye. Xasan Faarax Qamaan iyo Samatar Yare, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Baadhasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo weeliye maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Xasan Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay bandhig suugaaneed lagu magac daray Agwaan Faarax Ismaaciil Maal iyo weliba xilwareejinta maamulka naadiga akhriska Timacadde oo caweyskii lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin aada u tiro badan, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulkii hore naadiga akhristayaasha Timacadde ee gobolka Gabiley, islamarkaasina loo yaqaano Timacadde Readers Club, oo muddo badanba gobolkani ka hirgalay, iyagoo sheegay in guud ahaanba ay si rasmiya ugu wareejin doonaan maamulka naadiga akhristayaasha Timacadde la wareegay, iyagoo sheegay in guud ahaanba ay ka filayaan inay halkaasi kusoo bandhigaan dhiirigelin ku saabsan waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Intaan kasi kadib waxaa halkaasi bandhig suugaaneed kusoo bandhigay Faarax Ismaaciil Maal oo awaan da'yar oo islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigay suugaankiisa kala duwan. Xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maamulaha dugsiga sare ee magaalada Gabiley Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws, mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa dhammaantood iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey. Marayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay akhrisku, isagoo daayarka reer Gabiley kula dardaarmay inay ku dadaalaan waa akhriska iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaana maareeyaha telefishinka Mudane Khadar Xasan Cali Gaas hadaladiisii ka mid ahaa.
Timcaddana waxaan leeyahay halkaa kasii wada wax akhrisku, qoraalka ayay wadamadu horumarka ku gaadhaan. Wixii qoran ayaa quruma hara, muxuu hadalqaaya leeyahay baa hore loo yidhi. Waan idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse ayuu hadallo kooban halkaasi ka jeediyay ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soo jeedinayaa markii la aasaasay naadiga akhriska ee Timacadde Readers Club, dadkii aasaasay halkan bay joogaan, dadna dunida dacdadeeda ay ku maqan yihiin. Qolada caawa cusub ee la wareegtay ee annagana noo gartay anii barsaab, horta anigu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aad ii magacawday inaad ii garatay waan qaatay, waan kula shaqeynaya.
Xubin sharafeed baan ku fiicnaysa, waan qaatay mar haddii lagu dhawaaqay. Waqtina waan siin doonaa inaanu kala shaqeyno mar kasta iyo xilli kasta inoo yeedhaan. Haddaanu joognana waanu kala shaqeyn doonaa, waayo waqti badan baan haysanaa. Saacadda maalintii iyo habeenkii marka la isku daro 24 saacadood. Hadday habeen noo baahdaan iyo hadday maalin noo baahdaan, dowladda 8 saacadood baanu shaqeynaa, inta kale diyaar loo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah
Xafladan oo lagu qabtay xidhinta oo ah goobta ay shaqadu ka socoto kana mida jiidda waddadu marayso ee deegaanka Allaybaday ayaa ugu horrayn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Allaybaday Kayse Maxamed Ibraahim oo sheegay inay farxad u tahay inuu goobjoog ka noqdo deeqdan lacageed ee ay gudbinayaan dadka u dhashay deegaankiisu.
Kolley qolada qurba joogta waxaanu rajaynaynaa wixii qaalaha halkan ku bixiya maanta annaga waxtar weyn bay noo tahay. Wixii maanta halkan guubaaba sida iyadoo kale halkaa ula tegi doonana kolley annagu waan ku faraxsanno, waan rajaynaynaa.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa kana mid ah guddida dhismaha waddadaasi ayaa hadal ka jeediyey munaasabadaasi.
Huwo qolada qurba joogta ahoo markii degmada Allay Baday aan joogay hal iskuul oo keliya ka furnaa iyo ka xidhintoo xidhnaa. Markii aan ka tegayna 14 iskuul bay maraysa.
Waxaan Waddada waxaa la bilaabay bishii Juun 16-keedii, 17-keedii, macnaha iminkana waa Julaay baa dhammaada. 7 kilomitir waxaa ku suurto gashay ilaa hiidamkii. 7 kilomitir muddo bil iyo badh ah ayaa lagu dhigay carratuulkii.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha waddadaasi Muuse Yuusuf Maxamed oo xusay in aanay waddadani noqon doonin waddo intaasi ku ekaata tan iyo inta laga dhammaystirayana. Waxa uu carrabka ku dhuftay inay dadka u dhashay deegaankaasi iyo guud ahaanba dadka u dhashay Somaliland ay mar kasta heegan u yihiin dhismaha waddadaasi. Maxamed Awcabdi oo ka mid ah guddida dib u dhiska waddadaasi ayaa isaguna munaasabadaasi hadal uu ka jeediyey ku tilmaamay halbowlaha ay waddadani u tahay qaranka, gaar ahaan deegaanka Allay Baday. Sidoo oo kale munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Cabdi Aw Daa'uud Iliil, Yurub Cali Nuur, Liilan Maxamed Xaaji iyo Cabdi Xaaji Aadan Cabdibilays oo dhammaantoodba ku hadlayay afka qurba joogta, kuwaasi oo xusay in ay tan iyo inta ay waddadani ka dhammaystirmi doonto haddii ay qurba joogga yihiin ay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan dhismaha waddada Allay Baday.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay cusbitaal weyn oo loogu talagalay dhallaanka iyo haweenka oo laga hirgelin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cisbitaal ballaadhan oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco. Cisbitaalkan waa mid casri oo wax weyn ka tari doona islamarkaana ka dabooli doona baahidii caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ku deeqday hay-adda khayriga ee Khaliifa Bin Sayid Foundation ee Imaaraadka Carabta, waxaana fulinaya dhismaha cisbitaalkan shirkadda Afro Arabian. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraade ayaa soo dhoweeyey mashruucan oo ku tilmaamay mid faa'iido u leh bulshada reer Burco.
Ayaa Sheekh Saad ayaa inoogu deeqay. Waxaanu leenahay jazaak Allah. Waxaana inoo fulinaysaa shirkaddan Afro Arabia. Waanu idinku ammaanaynaa, waanu idinku boorinaynaa, waxaananu idinka rajaynaynaa inaad si dhaqsaa hawshaa dhaqsaa u bilaabi doontaan, ay uga faa'iidaysan doonaan Burcadda ku nool iyo agaarkeyga.
Halkan waxaan dhagax dhignay cusbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Waa cusbitaal weyn. Cusbitaalkaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu anfaco dadweynaha gobolka Togdheer iyo Somaliland.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo mas-uulka gacanta ku haya dhisitaanka mashruucan kuna hadlayay afka shirkadda Afro Arabian ayaa ka warbixiyey mashruucan oo ka mid ah, buu yidhi, tira mashaariic oo hay-adda khayriga ee Khaliifa Bin Sayid ay ka hirgelinayso dalkan Somaliland.
Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay laba cusbitaal oo midna Berbera yahay, midna Burco, oo isla eg, naqshadooduna isla mid tahay. Kii Berbera waa la bilaabay, kana si dhaqsa inaan u bilownayo ma jiraan.
Sidoo kale waxaa goobjoogka munaasabadan dhagax dhigitaanka dhismaha cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanka Maxamed Ismaaciil Yaasiin iyo Rashiid Xasan Wacays oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Afro Arabian ee gobolka Togdheer. Dhismaha mashruucan cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ayaa ah mid ay baahi ballaadhan u qabtay magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Taliyaha ciidanka badda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey awoodda ciidanka badda, sidoo kale ilaalada xeebaha Somaliland waqtigan xaadirka ah. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Ow Cismaan Cabdi waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay warbixin la sheegay in laga diyaariyey xeebaha Somaliland. Admiral Axmed Ow Cismaan Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay awood u leeyihiin inay kaantaroolaan badaha Somaliland, isagoo meesha ka saaray in ay dayacan yihiin ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebahu waa inuu badaha ilaaliyo. Wixii gudaha ka baxaya iyo wixii dabadda kasoo gelaya labadaba waajib baa naga saaran. Waxaa si jirta dee howlaha waana lala leeyahay wixii maxaan ku dhaha kontrabaan ee gudahoo kale, sidaa taas iminka aad sheegaysaan oo kale waana la leeyahay. Waxaa nala beriga hay-ado berigaa baa nalale, wasaaradaha nalale, waxaa nale ciidamada kale ee amniga oo dhan baa nalale, ciidanka qarankaa nalale. Waxaasi dee waxaa laga yaabaa baddu intaas leeg baaxaddaa leh dee meel walba ma taagni. Waa laga yaabaa harimacad yaroo laga keenay, maxaanku yidhaahday, beriga soo maray. Waa laga yaabaa maalinta inu meel aanaan joogin, wala meel walbana gaari nooma joogo, meel walbana dooni nooma taagna.
Markii horena waanu ciidanka iyagu waanu yaraa, qalabka iyaguna wuu yaraa. Maanta laakiin ciidamaduna way noo kordheen, qalabkuna wuu noo kordhay. Qalab fara badan oo kii beriga iyo kii baddaaba oon weli howlgelinba oo cusub baa noo yaala. Marka hawshayada waanu ka adagnay, laakiin haddii ay sibiqa jireenoo hore ay wax nooga sibqeen, dee waxaanu wada leenahay hay-adahaasi wasaaradda deegaanka ka mida waa in laga soo shaqeeyaa kontrabaanka soo baxaya, ama ha ahaado xayawaan ha ahaado ama ha ahaado kontrabaan kale. Beriga haddii aan laga soo shaqeynoo badda weyn lagu soo daayo, dee kuma filaan karno oo badda oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in berigii laga soo shaqeeyo, wixii soo weydaarta ee badda noogu yimaadaan anagu aanu heegan u ahaano. Waxaan filayaa maanta oo sanadkan qalabka noo yaalay iyo ciidanka sidii noogu kordhay, oon weliba filayna in dhowaana noo kordhayo, inaanu ka adagna hawsheeda. Midna waa markhaati, dee badda hawsha baddu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a oo uga khatarsanaa cadowgan yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, maanta jira ee aynu jaarka nahay inagaga soo butaaca halkaasi, weli hal case oo inaga inoo u hirgalay oo u fulay ma jiro oo dhibaato inoo geystay. Markab laynaga afduubay ma jiro, biyaheenna wax laga kaxaystay ma jiraan. Waayo maciishadeena iyo nolosheenu maanta sidan may ahaateen, wayna dekedaasaynu ku nool, dekeda way naga xidhminahay. Waxa weeyaan waxaa hawshaasi qabtay laynooma iman, macnaheedu maaha waa laynoo yimi. Xabsiyada waxaa ku jira ilaa 200 oo maxaan 100 iyo saa'id bidhcadbadeeda dee ciidamada qabtay.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada ayaa kormeer shaqa ah ku tegay guriga bulshada oo ay ka muuqato dayac aada u xoog badan. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday guriga communitiga ama bulshada ee xaafadda Daaroole, kaasoo burbur iyo duruufo adag ay la soo waajiheen sanadadii ugu dambeeyey, kadib markii roobabkii ka daayay magaalada Berbera ay dhibaatooyin u geysteen gurigaasi oo aan guud ahaanba gurigaasi aan la isticmaali karin. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo hore u ballan qaaday inay dowlad hoose ahaan ay dhisi doonaan gurigaasi, ayaa waxa uu saaka uu ka dhawaajiyey inay si toosa u bilaabayaan dhismaha xaruntaasi. Ka hor guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintu inta aanay hadal halkaasi waxaa warbixino ka siiyey mas-uuliyiinta gurigaasi xaafadda Daaroole.
Oo muddo dheer dunsanaa ilaa 2010kii ilaa 11kii, iyagoo ay roobabkii daay iyo dabeelo badan ay waxyeeleeyeen, maayarkuna noogu ballan qaaday inuu dib habeen ku sameeyo.
Halkan aanu joogna waa santarkii Daaroole. Muddo ayaanaan ka shaqaynin oo uu dhibaatadaa qabay. Kadib iminka waxaa noo ballan qaaday maayarka degmada Cabdishakuur. Waxyaabo badan oo aanu ku qaban jirnayna way naga kala hadheen. Ciyaal baanu wax ugu dhigi jirnay, dad waaweyn baanu wax ugu dhigi jirnay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu tilmaamay inay bilaabayaan dhismaha gurigaasi xaafadda Daaroole ee ay bulshadu isugu timaado iyo sidoo kale guryaha kale ee dayacan ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee Berbera.
Santarkan Daaroole oo aanu maanta dib habeen ku samayn doono iyo dayactir dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ujeeddada ka dambeysa waxa weeyaan inaan maamul daadejin ku sameyno adeegii bulshada aanu haynay dhammaan afarta xaafadood ee degmada Berbere ka kooban tahay, taasoo la doonayo in santar kastaaba uu wuxuu u dhisan yahay, bimacna kelima ujeeddadu uu u dhisan yahay inuu u shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabooyinkan ay dowladda hoose ee Berbera ay qaadayso ee lagu horumarinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Uu ku howlgalayo ee uu rabo inuu ku dardargeliyo degmada waxqabadkeyga, gaar ahaan hadday tahay cashuur ururinta, hadday tahay mataqaana dhismayaasha xarumaha, hadday tahay iskuulaadka dib habeyntooda, garoomadu ballan qaaday intaaba. Runtiina waxa weeyaan adeegyada marka la helo waa fudaanaysaa howlgalka dadku, aad bay u fudaanaysaa insha Allah.
Mas-uuliyiintaasi ka hor isaguna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Faraare, oo isaguna tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga qabto guryaha burbursan ee ay bulshadu ay leedahay. Tallaabadan ayay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee Berbera, waxaana ay sheegeen ay si weyn loo shaqayn doonaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Berbera. Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Daaroole, Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Ceegaag ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay degmada ayaa laga dareemayaa Abaabul ballaadhan oo ay ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen adeegyada kala duwan ee laga heli kara degmada Ceegaag. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Kadib aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo aan kaga qayb galay gobolka Buuhoodle, ayaa waxaan socdaalkaygii ku soo maray degmooyin badan oo ay ka mid tahay degmada Ceegaag oo dhowaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u magacaabay degmo cusub, degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta degmada Ceegaag oo nooga waramay inay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga, iyadoo bulshada reer Ceegaagna ay ku mashquulsanaayeen horumarka dhinaca ganacsiga iyo dhismahaba. Sidoo kale waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada degmada Ceegaag, waxayna nooga warameen kobaca ganacsigooda, sida shirkadda korontada ee Eftin Power, iyadoo ah shirkadda iyadu korontada u shidaa degmadaasi, ayaa nooga waramay doorka ay ku leeyihiin horumarka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa baha saxaafadda ee nagu soo booqatay xaruntan awoodda korontada ee Ceegaag ee magaceeda la yihahdo Iftin. Marka xaruntan waxaa intii ay baaxaddeedu la ekayd, haddeer magaalada dabku si fiican ayuu ugu jiraa, sekada hore iyo sekada dambe. Meheradaha way isticmaalaan, xaafaduhu sidoo kale way isticmaalaan. Sidoo kale waxaad soo duubtay adeegyada sida maaragtay alxanka oo kale, iyagana waanu bixinaa meheradaha.
Shirkadan korontada ee Eftin, iyadoo aada aasaasteen tankii 4 sano aad jirtaan, dadka reer Ceegaag maxay ka raysteen baad u malaynaysaa?
Kolleyba de haddeer adduunku sidii hore maaha, wax badan baa isbedelay. Dadku iminka teknolojiyad bay isticmaalaan, kombiyuutarray isticmaalaan, mobilay isticmaalaan. Aad iyo aad baa dan loogu qabaa, iyo sida iftiinka guryaha oo kale aad iyo aad baa dan loogu qabaa. Adeegyada maaragtay alxankii oo kale oo loo doonan jiray markii hore gobollada, halkan baa uu kusoo dhawaaday oo dadka wixii ay rabaan alxanka loogu qabtaa. Qofka horta marka hore waxaan u xidhnaa xaafadaha oo kale, waxaan u xidhnaa laba guluub iyo hal barees baan u xidhnaa. 10,000 oo shilinna waanu ka qaadnaa bishii, 300,000 oo shilinka Soomaaliga bay isku noqotaa.
Dollar mise noqonaysa?
Adigu waxay noqonaysaa $15 bay noqonaysaa. Wixii biibitooyin iyo waxaasoo kale ahna dee iyagu waa marba saacadaha u xidhan, wixii ay isticmaalaan baanu ka qaadnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka reer Ceegaag in ay dabka gashadaan. Waxaanu u samayn doonaa haddii Alla idmo sanad walba qiimo dhibis baan u samayn doonaa. Noogu jirta haddeer tuulada Afrika inoo jirta Libowga, iyadoo haddeer matoor baa yaalla, dabkuna uu ka shaqeeyaa. Waxaan kaloo ku tala gashannahay ilaa 2015-ka haddii gaadho inaan gaadhsiino tuulooyinka ka tirsan degmada Ceegaag, sida Carraweyn, Hurufadhi, Habarheshay, dhan walba inaanu gaadhsiino. Oo hadda laftigeeda magaalada Carraweyn matoor xarunta ay leedahay uu jiro oo isna uu shaqooyin usoo qabanayo.
Dadweynaha reer Ceegaag ayaa iyagu u mahad celiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland kadib magacaabistii uu degmanimo oo u magacaabay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Booramana waxa ay shaaca ka qaadeen in dhowaan la bilaabi doono waddo dherarkeedu gaadhayo 1 kilomitir oo isku xidhi doonta xaafadaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay inoo soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Maamulka dowladda hoose degmada Boorama ayaa shaaciyay inay bilaabeen wado 1 kilomitir oo isku xidhaysa xaafadda Sheekh Cali Jowhar iyo bartamaha magaalada Boorama. Wadadan ayaa waxaa dhismaheedu fulin doonta hay'adda Asarda, iyadoo ay wadadan iska kaashadeen dadka xaafadda iyo dowladda hoose. Waxaana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, xoghayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanan maanta u joognaa waxa weeye bilowgii shaqada jidkaa Sheekh Cali Jawhar oo horena aan usoo dhagax dhignay, maantana aan bilaabayno.
Jidkaasoo ay hawshiisu ay hirgelinayso dowladda hoose iyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Insha Allah Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa waa maalin khayr qabtay inuu si nabada oo caafimaad si fiican oo khayr leh ilaahay noogu dhameeyo.
Maareeyaha hay'adda Asarda Cabdilaahi Arbaca iyo gudoomiye ku-xigeenka boodhka hay'adda Asarda Ismaaciil Cabdi Riiraash waxay ballan qaadeen inay si dhaqsa u dhammayn doonaan dhismaha wadadan.
Shacabka ku degan xaafadana waa shacab u soo jeestay. Bani aadamkuna hadduuna waxooda qabso waxba lama qabto. Innaku maskax baan had iyo jeer isticmaalnaa, maskaxdeenu midhay dhalisaa. Waxaan filayaa inay jidkana uu noqdo jidadka ugu caansan magaalada.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay qaabka lacagta loo maamulay. Waxaanu ku talagalnay Inay maxaan ku rahaa saddex weji maxaan ku lacagta loo maamulo: ururka Asarda oo dhinaca iyo dowladda hoose oo maxaan ku raxa weeye xubin ah, iyo maxaan ku raxa weeye guddiga xaafadda oo xubin ah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna yidhi:
Waanay noo bilaabantay. Waxaanan aad u rajaynayaa waddadaasi inay sida ugu dhaqsaha badan wakaa lawrkii ugu horreeyey iminka la shubayo. Way bilaabantay, mana joogsanaysa, sidaas u soconaysaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Shaqaalaha dawladda hoose markay howlgal samaynayaan, biliis ambiliis gacan ha la siiyo haddii jiingad albaabka lagu xidhay waddada ay tahay.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Jimciyatu Kalkaalo Alkhayriya ayaa howlo afurin iyo casho ka waday magaalooyinka Gabiley, Boorama iyo Lughaya intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan. Ayaa Jimciyatu Alkalkaalo Alkhayriya ay isku taxallujisay sidii dadka danyarta ah iyo kuwa aan awoodin inay ka afuraan guryahooda ugu samaynaysay goobo kala duwan oo lagu cibaadaysto afurintaasi. Barnaamijkan afurinta iyo cashasiinta dad aad u tiro badan ayaa laga fulinayay masaajido ku yaala gobolladaasi kala duwan, kuwaasi oo ka mida masaajidada ugu waaweyn degaanadaasi kala duwan oo uu ka mid yahay masjidka Jaamacu Tawxiid oo ku yaala degmada Gabiley. Sidoo kale Masjidul Bilaal iyo Masjidu Sunna oo ku yaala iyaguna degmada Boorama ayaa ka mida meelaha Jimciyatul Alkalkaal afurinta iyo cashasiinta bisha barakaysan ee Rabadaan halkaasi ka waday, halka degmada Lughayana dadka lagu afurinayay masaajidka ugu weyn ee Saxaaba oo ku yaala degmada Lughaya. Barnaamijkan iyo sida shaqadiisu u socoto ayaa waxaa ka warbixinaya mas-uulka Jimciyatul Kalkaalo Alkhayriya oo qaabilsan gobollada Gabiley, Salal iyo Awdal, Sheekh Asad Muuse Kibaar.
Waxaa u suura gashay Jumciyatu Kalkaal Alkhayriya ama Kalkaal Relief inay bisha Rabadaan yacni maaragtay ay degmooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Lughaya inay ku qabatay yacni mashruuca Iftaaru Saa'im. Waxaa u suura gashay inay aftur iyo casho u samayso ilaa 2000 iyo xoogaa dada. Iminka waxaan joognaa Lughaya, waxaan joognaa Masjidu Saxaaba oo Lughaya ku yaalla, oo 500 oo qofin ku dhow ay mashruucan aad uga faa'iidaysteen. Marka waxaan u mahadnaqayaa maktabka Maktab Aliqliimi lilxamlati aliqaatha alsacuudiya lilxamlati aliqaatha almutadaririin asoomaaliyiin.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey oo dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mida dadkii la afurinayey.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Kalkaal Alkhayriya ee gargaarka ay noo fidiyeen xagaaga iyo dadka danyarta ee abaaruhu ay ku dhaceen.
Mahadcelinaynaa Jimciyadda Kalkaal afturka ay noo keentay ee bisha Rabadaan aan ku afturnay degmada Lughaya. Aad iyo aad iyo si fiican baan ugu afturnay.
Kalkaal yaa mahadnaqaynaa in maarkaysa dadka lug caawisay, inoo soo caawisay. Lug hayaa joognaa.
Jimciyadaasi waxay afurisay dad gaadhaya 2071 qof, iyada oo isla markaasi berber waday dadka barakacayaasha ah ee degmada Boorama ku nool oo iyadana afurin iyo casho ay siinaysay, taasi oo dadweynuhu ay ka mabsuudeen qaabka hawshuu socotay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaagna waxa ay ka qayb qaateen xaflad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayay tartanka kubadda kolayga ee ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynu soo diyaariyay waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Waxaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda kolayga oo lagu maamuusay ka qayb qaadashada dhismaha wadada Sanaag. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka qayb qaadanayay afar kooxood oo heerka koowaad ee kubadda kolayga ah, waxaana kama dambaystii kulamadaasi isugu soo baxay labada kooxood ee Sanaag Hotel iyo Xidigaha, waxaana halkaasi ay guushi ku raacday xulka kubadda kolayga ee Sanaag Hotel ku ciyaaraysay. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay ka dhacday garoonka kubadda kolayga ee magaalada Ceergabo, Waxaana ciyaartaasi daawashadeeda ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii guddoonsiinta koobka kooxdii ku guulaysatay ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhagayare, oo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada ay koobkan u qabteen iyo hadafka ee ujeeddada ay uga gol leeyihiin, oo uu ku sifeeyey sidii tartankaasi looga soo saari lahaa kooxdii kubadda kolayga ee magaca Sanaag ku ciyaari lahayd.
Waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Ceerigaabo koobkii baasketka oo runtii markii ugu horraysay aannu ku qabannay koobkii baasketka. Insha Allah waannu sii wadi doonnaa. Waxaa naga caawisay qalabka Horseed oo ah urur dhallinyaro oo runtii yoo santarkana gacanta noogu haya. Waxaan hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay koobka oo ku ciyaaraysay magaca Hotel Sanaag iyo kooxdii kale Xidigaha oo koobka laga qaaday. Afartii kooxood ee ka soo qayb galay baan hambalyaynayaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Kabacdi waxaa weeye ciyaarta galabta halka ka dhacday, maasha Allah bay ahayd, ciyaar wanaagsan bay ahayd. Ciyaarkaas oo loogu magac daray koobkan waddada Ceergaabo la dhisayo, iyadoo ay dhallinyaradu ay ugu talagaleen ciyaarta koobka halkaas waddada Ceergaabo maanta socota, xoog u socota, ay qabteen koobka kan. Labadii tiin ee hadhayna waanu hambalyaynaynaa. Labada tiin ee saaka maanta isku soo hadhayna hambalyaanu leenahay. Midunbaa qaadi lahayd, ta qaadayna mabruuk, Allah yabaarik fi, Ilaahay idin barakeeyo shaqadiinna iyo xooggiinna baan leeyahay.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa cayaarta. Haddii aan daawannayna waxaanu u aragnaa inay guul keeni doonaan biidnillahi alkariim. Labadan galabta isku soo hadhayna waxaan qiraynaa inay si fiican u cayaartu ay u dhacday, si fiicanna ay u cayaarayeen. Cidunbaa heli lahayd koobka, qolada heshay iyo qolada kaleba hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Aad iyo aad baa cayaartiinu u wanaagsan tahay.
Intaa kadibna waxaa halkaasi kooxdii Sanaag Hotel lagu guddoonsiiyey koobkii kubadda kolayga ee lagu xusayey dhismaha wadada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland ayaa deeq gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyey waa kan Xamse Qurbaani.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq caawimo ah gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, deeqdaasoo iskugu jirtay dhar iyo cunto. Waxaa sidoo kale deeq la mid ah ay gaadhsiiyeen xarunta dumarka dhimirka ee Almacruuf. Deeqdan oo ay ugu soo deeqeen hablo u dhashay Somaliland oo ku nool Biljam iyo UK. Guddoomiyaha guddiga wanaag farista Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle oo madashaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ka qayb qaatay dadka dhimirka u xanuunsan xagga maskaxda ayay ku soo siyaarteen. Qaybta dumarka ayaa waxay ku tabaruceen alaabta hortiinna taalla aad arkaysaan. Waxaad ogtihiin walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis ku leeyahay: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, wa fii riwaayatin masaakiinikum. Riwaayad kale nebigu wuxuu ku leeyahay: miyadan ogi waxa Ilaahay idinku gargaarayo oo nasriga idin siinayo ama idinku arsuqayo, idinku siinayo risqiga, wax kalaa ilaa dadkiina ducafada ah oo aad ka warhaynaysaan oo aad wax siinaysaan oo aad u gargaaraysaan. Dadkaas waxtarkoodu Ilahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay.
Gebagabadii guddoomiyaha guddiga wanaag farista Jamhuuriyadda Somaliland iyo hablaha qurbajoogta Biljam iyo UK ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey deeqda caawimada ah ee ugu soo deeqeen dadka wax ka qaba maskaxda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheerna waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada culunta diiniga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdimaalig.
Iyada oo lagu jiro guud ahaanba gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaanka, 10kii cashe ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo taraya guud ahaanba kaalmooyinka tirada badan ee la gaadhsiinayo dadka danyarta ah ee u baahan waxtarka. Haddaba cusbitaalka Maandhaye ee magaalada Tanburco ayaa maanta kaalmo ballaadhan la gaadhsiiyey oo ka timi magaalada Liverpool haween ku dhaqan, sida uu ku waramayo Jamaal Xinwaal oo ah guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee magaalada Burco.
Anigoo ah Jamaal Maxamed Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga caafimaadka iyo Doctor Cabdi Xasan oo ah agaasimaha cisbitaalka Maandhe. Halkan saaka waxaa nagu soo gaadhay lacag ay soo direen hablo reer Liverpool ah, khayrlaha siiyo, waa Basra Cadleef, Sabaad Maxamed Nuur iyo Aamina Diiriye Xasan. Lacagtaasi waxay soo gaadhay cisbitaalka Maandhe saaka.
Runtii waa waqti loo baahnaa, waa waqtigii khayrka lahaa ee bishii Ramadaan sadaqadu baxaysay. Waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa. Cisbitaalka Maandhay ugu baahan yahay mucaawino dhaqaale. Had iyo goor dadka dibadda way roon yihiin runtii, khayr Allaha ka siiya. Laakiin cisbitaalka Maandhay waa cisbitaal ku dhisan caawinada dadweynaha gudaha iyo dibadda, meel kastaba ha joogaan. Lacagtan runtii waxay ku bixi doontaa, lacagtani waxay ku bixi doontaa dawo iyo cunto. Waxa ugu muhiimsan waa cisbitaal bilaasha, dawadu waa bilaash, jiifku waa bilaash, 24 saacadood waa laga shaqeeya. Ilaa 8000 oo patient in ka badan baa iminka ku bogsatay ama lagu daweeya cisbitaalka. Haddii uu ku roon yahay, asalkiisii horena dadkaa dhisay, iminkana dadka caawiya 90%. Barsedeeno dowladdu leedahay waa jira, laakiin waxaa aada uga badan waxa dadweynuhu taro. Khayr Allaha siiyo meeshay kasoo saareen, ciddii kasoo ururiyeen, ciddii ka caawisay, cid kastaba khayr Allaha siiyo oo bil khayr leh. 10kii ugu dambeeyey Ramadaan weeye.
Agaasimaha cusbitaalkaasi ayaa isaguna waxa uu ka markhaati kacay in taageerada ugu ballaadhan ee cusbitaalkan dhimirka ee magaalada Tanburco uu ku dhisan yahay ay tahay amabase uu ku shaqeeyo kaalmada had iyo goor ka timaada qurbajoogga reer Somaliland.
Dadka kale magaalada dalka jooga ayagu rag iyo dumarba leh. Cisbitaalka Maandhaye haddii aan wax yar ka idhaahdo, wuxuu ku beeskiisa waxa weeyaan un waxaa lasoo ururiya ee maxay dadku ay noo soo diraan ee maxay caawimada ayna siiyaan oo aanu intaanu akoon ugu shubno, aanu deetana maxay cuntadooda iyo dawadooda iyo waxaas aanu u gaargaarsiino. Waxaan u ilaalin doonaa maxay lacagtaas sidii ugu wanaagsan, waxaanay ku bixi doontaa haddii Ilaahay maxay idmo halkii loogu talagalay.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadeel qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaalada iyo iska hor imaadyada ka socda magaalada Gaza iyo hareeraheeda ayaa haatan waxaa la sheegay inay dhimashadu ay mareysa in ka badan 700 oo ruux oo Falastiina in ay ku nafwaayeen weeraradii ugu dambeeyay ciidamada Israa'iiliintu ay ku qaadeen qeybo kamida deegaanada Gaza. Dagaaladan dhex maraya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kalena waxaa ku nafwaayay in ka badan 35 Israa'iiliyiin ah oo u badnaa ciidamada militariga ah ee Israa'iiliyiinta ee weerarada kusoo qaaday deegaanada Gaza. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku jabeen si weyn ay ugu guuldaraysteen weeraro ay ku qaadeen qeybo kamid a deegaanada ay Xamaas gacanta ku hayso, halkaasoo ciidamada infantariga wadanka Israa'iiliyiintu ay haatan ay ku sugan yihiin xaalad adag, iyagoo markaa aan ay u suurtoobi weyday in ay ciidamada Xamaas ay ka qabsadaan islamarkaana ay ka saaraan deegaana ay sheegeen markaa in laga soo tuuro hubka markaa gantaalaha ah ee soo gaadha gudaha wadanka Israa'iil. Dhinaca kalena waanwaan siyaasadeed ayaa waxa ay ka socotaa sidii loosoo afjari lahaa khilaafaadka, sidoo kale dagaalada ka socda magaalada Gaza, iyadoo wadanka Mareykanka, ururka Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay haatan ay wadaan dadaala markaa lagu joojinayo islamarkaana xaba joojin laga dhaqangelinayo dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Ciidamada Xamaas ayaa waxaa la sheegay in ay awood dheeraada ay muujiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada Israa'iiliyiinta, taasoo markaa ku noqotay weji gabax, islamarkaana dib ay uga gurteen qeybo fara badan ciidamada Israa'iiliyiintu kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay ciidamada Xamaas ay halkaa ay ka saaraan. Meydadka dadkii ku dhintay diyaaradii Malaysian Airline ee dhowaan lagu soo riday hawada wadanka Ukraine ayaa dadka meydadkoodii lasoo gaarsiiyey magaalada Eindhoven ee wadanka Holland. In ka badan 190 ruux ayaa haatan soo gaadhay, meydadkoodana la keenay magaalada Eindhoven ee wadanka Holland. Hay-adaha dambi baadhista wadanka Holland ayaa waxaa la sheegay in ay dadkan ay ku sameyn doonaan baadhitaan si loo ogaado qof walba magaciisa iyo qofka uu yahay, iyadoo la sheegay meydadkan inay aad ay u gubteen markii ay diyaaradaasi ay burburtay. Dhinaca kalena xoogaga ka dagaalama Ukraine ayaa waxaa la sheegay in ay diyaaradan markaa gantaal ay ku dhufteen laga leeyahay wadanka Ruushka, taasoo weli lagu jiro baadhitaankeeda, walow ay sheegeen amaba Mareykanku iyo wadanka Ukraineba ay ku andacoonayaan in diyaarada gantaal ay markaa ay ku dhufteen ciidamada taabacsan Ruushka ee ka dagaalama wadanka Ukraine. In ka badan 50 ruux ayaa ku dhintay qaraxyo isdaba jooga oo ka dhacay guud ahaan dalka Ciraaq, halkaasoo la sheegay qaraxyadii ugu dambeeyey in lala beegsaday koox maxaabiis ah oo markaa lagu waday xabsi weyn oo ku yaala magaalada Baqdaad. Weerarada isdaba jooga ah ee labada maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 120 ruux, iyadoo bisha barakeysan ee Rabadaan ay weerarada ay kor u qaadeen kooxaha markaa isku haya wadanka Ciraaq.
Dagaalada ka socda wadanka Ciraaq ayaa iyaguna waxa ay haatan marayaan meel aada u xun, iyadoo la sheegay magaalada Baqdaad haatan in laga maqlay dhawaaqa rasaasta, iyadoo dagaalo goosgoos ahina ay ka dhaceen xaafada markaa ku hareereysan magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Ciidamada Islamic State ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay weeraro aada u xoog badan ay u diyaarinayaan in ay ku qaadaan ciidamada militariga wadanka Ciraaq, oo haatan la sheegay inay isku urursanayaan qeybaha marka ay Shiicadu ka taliso ee wadanka Ciraaq. Qaraxyadan ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baqdaad iyo qeybo kamida wadanka Ciraaq ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee toddobaadkan soo maray guud ahaan dalka Ciraaq. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkiiyo dibaddaba aanu idinka hayno, idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu idin leenahay daawadayaal, inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.